الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وموضوع أني أنكو بلسنين وأحكام الصيام أن أقوم مقعدرني الصوم طريق يوصل إلى باب الريان. Waxaan hadda ka hor idin ballan qaadnoon sheegnay inuu noqon doono mowduuc musalsal ah. Kan maanta wuxuu noqonayaa mowduuceeni afaraad insha Allahu tacaala ayuu noqon doonaa. Bisha Ramadaan fadligeeda waan ka hadalnay in badan ay tahay, soonka waxa laga helayo, khasaa'ista bishan Ramadaan Ilaahay uu ku qaas yeela marka koowaadba uu ku fadilay waxaa ka mid ah rugni oo min arkaan islaam ah inuu Ilaahay dhexeeda yeelay. Maxaa siyaamku, soonku waa rugni, haddana waxaa la yeelay bisha Ramadaan dhexeeda ayaa la yeelay. Waxaa ka mid ah khasaa'ista Ilaahay ugu talagala subxaanahu wa tacaala in Qur'aanka asaga ah la soo dejiya bishaan Ramadaan, ayadoo bishaa ayada ah laba walxaata mid ka mida la yidhaahdo Qur-aanka kulli lawxulmaxfuuda laga soo dejiyey ilaa samaa'i dunyaa loo soo dejiyey, Baytulciza halkaasaana la keenay. Kabacdiyaa markaa Qur-aanka lasoo yaryareeyey, halkaasaa calaa xasbi alwaaqic 23 sana nabiga lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ayaa raajixa. Qolna waxay leeyihiin macnuhu maahee suuraddii ugu horrayso oo nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ahayd bisha Ramadaan, Iqra markay soo degtay. Inkastaba ha ahaato, khasaa'ista bishaanu ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah in Qur-aanka la soo dejiyey, taas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda bishaan in ay ku jirto leylo khayr badan oon ka hadli doonno haddii Ilaahayna gaarsiy subxaanahu wa tacaala xukunkeeda iyo waxay tahay, oo bilaha kale aan laga helin. Ciddii camal falata habeenka asagaana ay la mid tahay asagoo camal saalix oo wanaagsan oo hagaagsan la yimid 83 sano iyo xawaali 4 bilood, xawaali 4 bilood. Taas waxay ku tusinaysaa bisha khasaa'ista ay leedahay. Bil kale oo laga helaa ma jirto oo Leylatulqadri ay ku dhex jirto ma jirto. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda in habeen walba oo bishan ka mid ah in Ilaahay 600,000 oo naaru u waajibta naarta laga xuraynayo. Waa kuway naarta u waajibtay, 600,000 oo naaru u waajibtay ayaa naarta laga xuraynayaa. Habeenkay dhammaatana intii lasoo dhaafa ayaa lagu dhufanayaa, taasoo xisaab ahaan noqonaysa 36,000 xawaaley meelahaas. Awalan xoogaa ka soo hadalnay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a bishaan barakadeeda khayrkeeda, waa bil barako badan oo khayr badan. Waa bil nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cumratun fii ramadaana ka xajatin macii. Khasaa'isteeday ka mid tahay, bil kale oo lagu sheego ma jirto. Qofkii bil Ramadaan cumreysta wuxuu la mid yahay asagoo ana ila xajiyoo kale, ajirkaasoo kale ayuu leeyahay. Bil kale laguma sheegin. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah, saad og tihiin, in Ilaahay Beder, asxaabu Beder ay guulaysteen, guushaas ayada dhexeeday ku dhacday. Waxaa ka mid ah haddana fatxu Maka inuu dhexeeda ku dhaca ayaa ka mid ah. Inkastaba ha ahaato bishaanu haddii la yidhaah laga faalleeyo ayadaa keligeed waktiga qaadanaysa, falaakiin intaas kulliyaa waafaqayoo helahaya. Intaas waxaa helaya dadkii bisha sayta u weyneeya oo camalkaas la farad yeelay oo rugniga ah la yimaada, kaas ayaa helaya. Amaa qofkii asagoo aan weyneynin oo yidhaahda Ramadaanay bilaha kale iigama soocnid, qofkii yidhaahda waxaa laga arkayo waxaa weeyaan laga hadlayo asaga Ilaahay ma tusin.
Soonku waxaa weeyaan sidiisu waa junna, waa gaashaan. Gaashaanka waxa laysaga dhigaa la yidhaahdaa, oo waranka iyo filaadha iyo laysaga dhigo gaashaan weeye, waa difaac. Qofka saaxiibkiisoo soomayana wuu ilaalinayaa waxyaabaha baayida fi dunya ayuu ka ilaalinayaa, min adalaal ayuu fi dunyaa ka dhowrayaa, ka ilaalinayaa. Wa min cadaabi naar uu ka ilaalinayaa fi alaakhira. Markii aakhira la tagana naarta ayuu kaa badbaadinayaa soonku wixii laga helo. Maxaa yeele mar hadduu Ilaahay ammaano jalla wacalaa uu yidhi bini aadan dhammaantiis camalkiisa asagaa iska leh, ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Hadda amaalmarintaa maxay tan? Waa janno. Maa laa ra'ad cayn walaa udunu samic walaa qadara calaa qalbi bashar, wahaakada qalbi bini aadam dhegba maqal. Jannada waxaa lagu diyaariyaa waxay yihiin waxaa ilna aysan arkinin, dhegna aysan maqalnin, qalbi bini aadana uun suuraysan karinin. Taasay tahay. Markaa jannaha fa inahu lii wa ana ajzii bihi halkaasay soo gelaysaa. Marka wax ka weyn haddaad janno aad hesho oo weliba baaburayaan aad ka gasho oo cid kale aysan ka gelaynin, sababtaasuna ay tahay soonkii aad soontay oo Ilaahay dartii aad cuntadiisa uga tagtay, ood cabitaankii uga tagtay, Ilaahay shahwadii uga tagtay, waa wax weyn. Laakiin waxaa ka sii weyn ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasuna waxay kutusinaysaa qof uusan Ilaahay raadi ka ahayn subxaanahu wa tacaala inuusan ba asagu jannaba uusan gelaynin. Soonku waa cibaada khaasa Ilaahay khaasa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kayrkii waxaan lagu caabudin weeyaan. Qofka ma dhihi karo waa soomanahay isagoo cuntadii kaliya iska xiray, qofkaana isma tusi karo qofku, waa qasab. Qofku ri'aanaas soonka isaga ma geli karo. Istususka sumca ha lagu maqlay ha lagaa arko, soon isaga ma geli karo. Maxaa yeele qofka hadduusan istus keenayo meel laabahu gelayaa, cuntaw soo cunaa, cabitaan oo cabayaa, maqalkana aduu kula fadhiyaa, isagoo ma soomana. Marka waa cibaado. Soonku waxaa weeyaan mudayibun liraa'ixati alfami cinda Allahi jala wacala. Maal waxaan ka soo hadalnay waladii nafsii biyadihi laqaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ku sugan. Haddana saaxiibkiisa wuu farax gelinayaa addunya aakhira labadaba. Dikrigiisuna calaa ru'uusi alashhaad, halkaas ayaa lagu xusayaa fadliga uu leeyahay. Dadka xanuunsanna waad ogtihiin markii Ramadaan uu yimaado haddii ay soomaan waa iska reestaa qofku. Cudurro badan oo la bixi waaya waxaa lagu bixiyey soonka ayaa lagu bixiyey. Maxaa yeeley calooshii faaruqay noqonaysaa, wixii ku jira ayaa ka baxaya, qulayskii qofka ka yaraanaya. Saas darteed qofka caafimaadaaba laga helaa badanaa, saasa ilaa cudur macnaa khatara mooyaane asaga caafimaad ayaa laga helaa. Ajirkana aada u weyneynayaa qofkaa Ilaah u dhoweynayaa subxaanahu wa tacaala, fadliga uu leey ka mid tahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, shan walxaato oo waxaa jirou yidhi ummadihii hore aan la siinin, aniga se laysiiyey, ummaddayda la siiyey ayaa jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shan walxaato ayaa jirta. Shantaa walxaato waxaan uga hadalnay mawduucii hore oo aan ka horreeyey ayaan uga hadalnay, kaadiyaan uga hadalnay arrin weyn. Shan walxaato u ahaay oo qofku markuu shantaas ay ka mid yihiin laylatulqadar aysan ku jirinin, fadliga ayla aysan ku jirinin, kii hore ayaan uga soo hadalnay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii axadkiina uu ahaado maalintuu sooma hadday ahaato, yousan afxumoosho samaynin, falaa yarfuth walaa yaskhab, wa fii riwaayata walaa yajhal, yousan wax jahliya ku hadlin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Axad hadduu caayo, af lagaadeeyo ama dagaal la soo aado, ha yidhaahdo anugu waa soomanahay, saan cuntadii isaga xidhay iyaana uga xidhanahay inaana qof caayin oona aflagaadaynin, dhib u geysanin, la dagaalamin. Saa darteeda waxaa rabaa in laga ammaan gala ayaa la rabaa. Dadna markii Ramadaanka uu dhasho ayayba dhahaan jannaan ku tegayna dhiigga laftigiisa. Adigana waxaa lagu leey haddii qofku caayo uu ku aflagaadeeyo, nabigu wuxuu yidhi sal allahu calayhi wasalam, waxaa tidhi aniga waa soomanahay, innii saa'im, aniga waa soomanahay. Dadna khatarkooda leeyihiinoo Bisha kale ayaa lala fiirsadaaba dadka dhibkooda iyo caydooda iyo aflagaadadooda. Ya masjidda xataa qayb badan arkaysaa oo iscaayaysa arkaysaa, waqti ayaa lala fiirsadaa, khatar weeyaan. Qofka marka difaaciisa marka muxuu noqday? Inii saa'im, inii saa'im. Qofku wuu ku caayey, waa ku aflagaadeeyey, aniga waa soomana. Feer uu kula soo aaday, aniga waa soomanay, ammaan isii waa ka tegaysaa. Marka kaasaa qofkii waxay tahay difaaciisii iyo iska celintiisii. Taasaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ma ahan buu yidhi qofka dadka legdi og oo ka adag kaas geesi lama yidhaah. Geesi waxaa la yidhaah man yamliku nafsahu cinda alqadab, qofkii markuu xanaaqo naftiisa ka adkaa, kaasaa la yidhaah. Adiga marka mid iska ilaali, inaad tiraa iska ilaali, maanta waan soomanahay, waan soomanahay, igama adkaa jirin, reer quracayaan aniga way taqaanaa, aniga igama adkaa jirin, ima bootay jirin, ima caayi jirinin, maanta waa soomana, waxay noo taallaa markii soonka aan daayo. Taas maya, taasu sax maahan, taasu ahay taasu sax macnaha ma ahan. Markaan soonka dhammaaday noo taallaa mar haddaad aragto, taas waxaa weeyaan ma aadan sabrin, hadigii nabiga ma aadan qaadan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofkan difaaciisa adiga waxaa kuu noqday aniga waa soomana besaa kuu filnaatay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaah baan ku dhaartay qofka sooman afkiisa waxa ka soo karaya oo qurunka ah, afka wax fooma caloosha ka yimaada ama dhuunta ka yimaada ama ilkaha ka yimaada oo bini aadamku ay dhibsanayaan, atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Alla agtii shaygaasu waxa uu macnaa ka caraf badan yahay, ka wanaagsan yahay, ka fiican yahay min riixi lmiski. Weliba miskigu midkaan naqaano maaha, waa ka sii caraf badan yahay, waa ka sii caraf badan yahay. Nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam meesha ayadaa marka ila siyaam fa inahu lii wa ana walaa yarfud. Rafad marka maxaa la yidhaahdaa? Alrafathu kullu kalaamin faaxishin weeyaan, kullu kalaamin faaxish, war dhammaantii oo xun, war lagu hadlo dhammaantii oo fadhi ku dirira, wax alla hadduusan war fiican uusan ahayn, kaas unbaa rafad lagu magacaabaa. Qolana waxay yidhahdeen rafadka waxaa la yidhaahdaa islaantaada ama ooridaada adoo yidhaahda kaalayo danaan kaaleeyahe, lafta afxoosho macnaha waa afka uma roona, waa sax, ilaa afka uma roona. Marka ilaa kullu kalaamin faaxishin kaasaa ka sii xayl, kaas lagu fasiro ka ayaa fiican. Walaa yasqab maxay tahay marka macnaheedu? Yasqab waxaa weeyaan alsiyaax watakhaasum, qaylada, fadhi ku dirirka kor loo qayliyaayo iyo dooda iyo muranka, kaasaa la yidhaahdaa, kaasaa qayl lagu magacaabaa, kaasa lagu magacaabaa. Walaa yajhal, riwaayad kale yousan jahli samaynin axadka asaga ahu, oo macnaha loo jeedaaho ay laa yafcal shay-an min afcaali ahli ljuhaal, yousan samaynin wax afcaasha kamida dadka juhalada ah, hala imaanin. Mar haddii Ilaahay fahmi ku siiyey oo garasho uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, dadka juhalada waxay ku dhaqmaan oo kale iska waardiyey qofka asagaa. Marka maxaa leeyahay? Fain saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu axad ku caayo oo axadkaa qof ou caayo ama ou la dagaalo feer la soo aado, yousan ku qaabilin. Maxaa la yidhaahdaa macnaa hadduu qofka asaga caayo, ismiga ismi laguma qaabilo, falaa yuqaabalu almacsiya bilmacsiya la yidhaahdaa. Macaasi macaasi laguma difaaco, dembi dembi laguma difaaco. Waa inaad garta qaadato, waa inaad sabato weeyaan, waa inaad tira anugu waa soomanahay, wax kale meesha ma yaaleen, anugu waa soomanahay tira macnaha waayo, anugu waa soomanahay inaad tira, saas ayaa sax ah. Xadiidka asagaa Bukhaari ayaa soo saari. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam arrinka asaga ah, kullu camal ibni aadam lah, asaga ayaa iska leh, fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Maxaa yeele liannahu, ujeedu maxaa waa marka waaye? Ujeedu waxaa loo jeedaa ama riwaayadka waxay leedahay kullu camal ibni aadam yudaacafu lahu walxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira midaa tiraaba, ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Maxaa? Liannahu yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajlii, ou nabigu ou yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala xadiis qudsi, liannahu yadacu shahwatahu, waxyaaba uu ku mamanaa wuu ka tega weeyaan, oo iska dhaafay, oo ka haray, waa ka joogsaday. Kow, dacaamkii uu ka tegey oo u baahnaay, sharaabkii cabitaankii qawbaayuu ka tegey oo u baahnaa u oomanaay, min ajlii, aniga darteed. Marka maadaama shahwadii ku kulleed iyo dhibkeedii Iyo macaasidii aniga dartay uga tegey oo marka hore xaaraan ahay iyo midii xalaasha labadaba, cabitaankii iyo cunitaankii aniga dartay uga tegey, dee amaalmarintiis waxaa weeyaan inaan ku ama janno ku amaalmariyo. Macnaha noocaas wax kale meesha ma jiraan. Waa inaan arrinkaas ku amaalmariyo, saasuu yiri Ilahi duqud subxaana wa tacaala. Marka bishaa fadliga faraha badan leh ayaa maanta waxay kaa rabtaa difaac ajirkaa. Marka maxaa lagu helayaa? Marka waxaad ogaataa soonku sidiisa waxuu leeyahay arkaanuu qabaa. Arkaan wax la ayuu leeyahay, wax la yidhaha arkaan buu leeyahay, oo arkaantiisa waxaa loola jeedaa waa laba arkaantu. Markii aan tagno baabka asaga ah oo baabka aan uga hadli doono insha Allahu tacaala salaada waxa burinaya oo kale ayaa la hadli rabaa. Ko arkaanta ayaga ah maxaa ka mid ah? Anniyatu ayaa ka mid ah, waa niyo. Qofka inuu niyo la yimaado ayaa lamid a. Maxaa yeele qof hadduu niyo la imaan waayo, dee soonkiisii maba ansixin weeyaan. Saddexaa lagu tilmaamaa arkaan soonka uu leeyahay, tiirka ugu dhisan yahay. Maxaa yeele shayga markii horta rugni maxaa la yidhaha? Shardise maxaa la yidhaha? Shardi waxaa la yidhaahdaa shayga intaadan gudagelin ka hor wixii lagaa raba ayaa la yidhaahdaa. Rugnina waxaa la yidhaahdaa markaad gudagasho ama gudagelayso gudagasho wixii lagaa raba ayaa la yidhaahdaa, kaas ayaa lagu magacaabaa. Saas darteed marka arkaan soonku saddex qaybood waa. Marka laba ayaa ugu muhiimsan, anniyatu ayaa ugu muhiimsan, waa niyo iyo tarku lmuftiraat, qofkaas inuu ka tago waxyaabaha soonka burinayo, afurinaya, qofkaan afurinaya, iyo inuu niyo la yimaado. Niyada waad og tihiin, ayada waxaa le qasdu shay, shay loo qasda ayaa la yidhaahdaa, oo qofkaas wax u qasdaa la yidhaahdaa. Weliya muqtarina bificlihi kaasaa lagu magacaabaa. Maxalkeeduna waa qalbiga in kala timaado, wa maxaluhaa alqalbu, waa in la timaado asagoo. Laakiin markay soonka ay tahay muqtarina bificlihi asagoo waa ka bedelan tahay. Maxaa yeele haddaad maqribkii aad afurto kabacdi aad niyeysato, ilaa meeqaa ka dhiman soonka, macnaa waqti aad kaarayso ilaa aroortiiso, macnaha maahan asagoo ka bedelan yahay. Marka niyada ayaduna waxay ahaanaysaa macnaa habeenkii, maalintii lagaa yeeli maayo. Maalintii aan niyeysanayaa, maadaama maantan aan hurda isku hurdaayey, haddaa niyeysaa lagaa yeeli maayo. Waa inaa habeen walba niyada la timaado, adoo hadiga nabiga qaadan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ou yidhaahday qofkaan habeenkii niyada aan bariisan ama aan kulmisan oo niyeysanin, soon uma sugnaanin, wax soona ma lahan. Maxaa yeelay niyadu waxaa weeyaan waa cibaado mustaqilaa waaye, waa cibaado oo mustaqila ah. Maalin walba, macnaa maalin walba waa mid loo baahan yahay weeyaan, waa cibaado mustaqila ah, maalin teeda lagaa rabaa. Haddii aad tira waxba niyeysan ma aad tiraahdo, ama aad tiraahdo qowl waxaan soo Imaam Axmed soo macnaa Maaligan soo qaadanayaa oo uu yidhaahda takfii niyatu sawmi jamiici shahr uu yidhi fi awali leylatin fiihi, macnaha waayo. So Imaam Maalik waxuu qabaa hadduu habeenka koowaad yidhahdo ilaahu waxaan niyeystay inaan soom bishaan Ramadaan kulligeed, kafad, way ku filanta uu leeyahay, oo isagoo hal cibaado wixii ka soo qaadaba dhammaantoodba taas. Laakiin waxaa burinaya nabigu warkiisa calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi qofkaan habeen walba niyada aan bariisiisan oon macna xaadirin oon la imaanin oon niyeysanin, wax soonu maalintaa uma sugnaanin. Saas ayaa saxa. Haddaad tiraa maanta waxaan soomayaa 30-ka maalmood ilaah sooma ogow, haddaa hal mar niyeysato ee beri aad safarto ama aad jirato ama aad si kala faahsan ula timaado ama aad dhimato, dee ballanqaadkaas fidamee, ballanqaadkii aad fiida oo tiri waa soomaya aawo marka waaya adaa isku buriya mogtadiga aduu awooddaa macnaha malehid weeyaan. Saas darteed marka waxaa weeyaan inaa habeen walba aad niyeysato. Markaad afurto wixii ka dambeeya ilaa suxuurta intaad ka gaarayso wakti kamida waa inaad niyeysato inaad beri soomayso, inaad beri soomayso. Haddii aadan samaynin oodan niyeysanin maalintaa ayadaa soonku xaaraam kaa, cunta xaaraamay kaata, ma cuni kartid, waa iska afaysanaysaa sida filmadhab, hadhowna qada un baa lagaa dooni. Haddaa laakiin tiraa maadaama soon uusan ii jirinin oo xala ma niyeysan uusan ii jirin, cuntaan iska cun haddaad tiraahdo, ta waa ku dambaabaysaa. Haddii laakiin aad iska afaysato oo waxba aadan cuninin, ma aadan dembi lama aadan imaanin. Maxaa nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam qofkii maalin hal maalin kaliya bisha soonka maalin soona ka taga bikayri cudrin, cudur la'aan ka taga, Hadduu soomo sanadka kulli ka guda oo maayo, ka guda oo ma ka gudayo. Hadaa tahay 12 bilood halkii maalin oo kaska uga tagtay, camdiga uga tagtay, oo wax cudurdaara aadan lahayn, ama duqnimo ha ahaato ama safar ha ahaato ama jir ha ahaato, aan wax cudurdaara aadan lahayn, haddaad kas uga tagto, haddaad 12 bilood soonto, ajirkii laga helayey oo fa inahu lii wa ana ajzii bihi ahay il saari maysid. Falaakiin dayntii lagu lahay hal maalin haddaad soonto, ayad waa kaa dhacaysaa, ayad way kaa dhacaysaa. Marka lafdiga asaga ah haddaad tiraa habeen koobaan niyeysanayaa, arrinkaa wax saxa ma ahan. Xadiidka nabiga ka hor imaaya calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, habeen walba niyadaa la iska doonayaa. Inama alacmaal cibaadadu macso maahna, waa inaad niyeysato. Inama alacmaal waa caam, walaa budda min niyati likulli yowm. Maxaa lianna sooma maxaan yidhi waa cibaadatun mustaqilatun weeyaan. Maalin walba cibaadada waa iyada gooni u tahay. Saas darteed yaan la hilmaamay insha Allahu tacaala, macnaha maalin walba in la niyeysto oo la xidho soonka, kaasaa muhiimadu ay tahay. Rukniga labaad waxaa weeyaan wa tarku lmuftiraat, waxyaabaha afurinaya qofka uu ka tago waa loo baahan yahay. Waxyaabaha qofka afurinaya uu ka tago, waxa afuraa marka laba nooc waaye, xisiya wa macnawiya la yidhaahdaa. Wax macnawi ah iyo wax xisi ah, labadaasaa wax afuriya qofka afuriya. Waana midaan ku qaadan doono insha Allah oon uga hadli doono soonka waxa buriya. Mufdiraat, tarkul muftiraada la yidhaahdaa, wax soonka kaa burinaya ka tegiddooda waa rugni loo baahan yahay, waa rugni loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii aadan ka tegin wixii cabitaanka, wixii afurinaya haddaadan ka teginin oo cunto ka teginin, wax alla wixii buri aadan ka teginin, labadooda qaybood, labada maxay noqdeen? Xisiya wa macnawiya. Labadaas qaybood haddaadan ka teginin, dee soonkaada meesha ma yaalo, ogow, meesha gacan kuma haysidba, soon meesha kuma haysid. Marka xisiya marka maxaa la yidhahda marka? Kalakli washurbi waljimaac wagayri dalika, wagayri dalika. Cunno haddaa cunto ama ilaa maadale cabitaan cabto ama galmoosho haweenka aad samayso, kulligood waxa weeyaan wax soonka buriye weeyaan. Waa inaad ka tagto, tarkul muftiraada la yidhahdaa. Wixii soonka burinaya waa inaad ka tagto, wixii soonka burinaya waa inaad ka tagto. Saasaa macnaha rugni ka mid ah. Waxaa ka mid ah marka maxaan idhi cunnimadii iyo cabitaankii iyo jamaacii oo camdiga ahaayeen kulligood waa inay camdi yihiin. Camdiyaa loo jeedaa, kas macnaha weeyaan. Kama haweentaada u tagtay, kamaad ugu tagtay. Hadday hilmaanta macnaha maya, haddaad hilmaanto adoo iska hawshaada wata aad is aragto, markaad ogaato kalabar adoo maraya, ha sii macaansanine, ka carar meesha ka tag. Oo hadda isku damba macnaha weeyaan, ha meesha ka tag, kabood meesha macnaha weeyaan. Cuntadii oo kaleeto sidoo kaleeto, adoo cunto cunaa is aragtay ama cabitaan cabaya waad xusuusatay, ha sii macaansane, iska tuf inta afkaaga ku jirta. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam qofkii wax caba waxna wax cuna asagoo hilmaansan, Ilaahay baa waraabiyey ee soonkiisa dhammaystirto, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jamaacuna sidoo kale isagana weeyaan. Iyo walistimnaac, mana dejin nooc kasta ku timaado, yaa islaantiisiyuu u baashaaliyey, qabliyuu sameeyey, macnaa muqadamaad uu sameeyey, markaasaa wixii dhina isceli waayeen iyo wagayri daalika. Kuwaas ayaga ah ayaa la yidhaahdaa mufdiraat, kuwaas ayaa lagu magacaabaa. Soonkana way buriyaan. Ayagoo saasay haddana kala waaweyn yihiin, ay kala daran yihiin. Ayagoo saasa ayay kala daran yihiin. Oo maxay yihiin marka? Gabalna ha dhoobeyto soonkiyaa kaa buraya, qadlo kaliyaa ku waajibaya, gabal ka midana kafaara ayaa lagaa dooni. Waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Walmacnawiya marka maxay tahay? Macnawi marka maxay tahay? Taas waxaa weeyaan shayga asaga ahaay oo ahaay xisiga ahaay. Macna waxaa loo jeedaa shay soonkii wax u dhibaya, sida beentoo kale, isku dirkaoo kale, macnaa xantoo kale iyo wixii lamida. Soonka waxaa buraya ajru sawm faqad, soonkii ajirkiisiyaa buraya, laakiin buri ou maayo, asagoo caadi waa u taagan yahay. Laakiin soonka Ilaahay oo watay oo Ilaahay ou lahaay oo abaalmarintiisa watay ma noqon, laakiin waxa wey isagoo mutaxan oo engegan oo dharla ayuu meel ku yaal oo dayntii kaa baxday. Maxaa yeelay xantu marka hore xaaraam kaa tah, Beentu marka hore xaaraam kaa tah, isku dirku marka hore xaaraam kaaya. Hadda markaa soom gashay miyuu kuu banaanaha marka waa yihi? Waa maya. Kaasna waxa weeyaan wax soomka buriya, laakiin macnawiya weeyaan. Burintiisa waxaa ajirkii ayaa buraya weeyaan, ajru sawm ayaa buraya faqad, falaagaas waa taagnaanaya. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan mawduuceenan ku soo gebagabeeyo intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.